Dolaal Xalxaali marka la yidhaahdo ee dadka dhegahooda ay maqlaan, waxaa niyadooda kusoo dhacaysa siyaasi rugcadaa ah, waayo arag ah. Marka bal waxaan jeclaan lahaa inaad in yar waqtiga aad dib noogu yar celiso, adoo noo soo dulmaraya bal taariikhdii koobnayd ee xilligii adiga waayahaagii.
Aniga horta magacaygu waa Ibraahim Aadan Maxamed, laakiin iskuulka markii lay qorayey waxaa laygu qoray Ibraahim Aadan Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaan ahay wiil deegaanka u dhashay oo ku dhashay, waxaan ku dhashay magaalada Awaare. Dadka qaar waxay ii yaqaanaan Doolaal Xaalxaali. Marka ansaxo, Doolaal waa aniga, awowgeyna naanaystiisu waa Xaalxaali. Marka Doolaal Xaalxaali waa aniga naanaystaydii iyo awowgey naanaystiisii. Dadka qaar waxay ii yaqaanaan Doolaal Aadan Dhagoole, in Aadan Dhagoole, aniga walaaladayba. Waxaa cajiiba, qolyo ONLF baa Awaare tegey, markaasay damceen in Awaare la shiraan. Waa 92-dii. Markay la shiriyeen, magaaladii tageen, ayaa waxaa lagu yidhi: "Haddana Aadan Maxamed baa idinla hadlay." Magaciina maxay haystaan? Aadan Dhagoolay haystaan. Yani waxay moodayaan nin dhegale inuu yahay ama dhega culus badee. Aabbahayna labadaa midnaba maaha. Aabbahay markuu yaraa wuu xoolo badnaa, dadkaa wuxu soo doonan jiray. Markaa dabeeciyan wuu dhegaystaa. Waxay ku dhejiyeen: "War waa maxay kan dhegahali?" Yani maaha inuu dhegalayahay, dhagala, Allah u naxariistee, ama uu dhega cuslaa, laakiin dadkuu dhegaystaa. Inkastuu isagu yidhi ciddaanan doonayn baan dhegaystaa, laakiin dadku waxay u yaqaanaan inuu dadka dhegaysto. Saasuu magacu ku baxay. Qoladii ONLF markaa waxay la yaabtay ninkii lagu yidhi dee Aadan Dhagoola la yidhaah ay haysteen inuu khudbadu akhriyo Awaaro markay tageen, oo la yidhaha odaygii magaalada idinla hadl. Calaa kulli xaal, naalistaan intaana waa dhinac baan ka leedahay. Iskuulka qur-aanka Awaaraan ku bilaabay, iskuulkan Awaaraan ku bilaabay 1960gii. Markii iskuulka Ingiriis baan ahaa oo Hawd and Reserve Area, Ingiriiska caasimadiisu Awaaray ahayd. Anoo qur-aanka dhigta oo laygu daray markaa oo yar ayay xabashidu timid. De Ingiriisun baa joogay, Ingiriiskii joogay baan ardaygiisii ahaa. Markuu Ingiriiskii guuray ay Somaliland xorowdayna, Ingiriiskii baan raacay anigii ardaydii la midka ahayd intayadii badnayd. Kadibna dugsiga hoose elementaryga Ood Weynaan ku dhameeyey, magaala madaxda Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh oo markaa tuulo ahayd. 4 sanaan joogay. Hal sanana waxaan joogay magaalada Cadaadley la yidhaha, standard sevenkaygii. Yani waxaan ku barbaaray markaa intaa hore oo dhan Somaliland baan ku barbaaray. Markaan dugsiga dhexe ka baxay, arday aan ka mid ahay waxaana lagu qoray laba iskuul oo midna Maraykanku dhisay, midna Ruushku, oo midna La Foola ah oo kii macalinimada laga baranaya ah oo NTEC, oo National Teachers Education College baa la yidhaha NTEC, oo Maraykankaa gacanta ku hayay, midna Ruushkaa dhisay oo waa Banaadir Secondary School. Anugu waxaan ka mid noqday ardaydii Banaadir Secondary School lagu qoray. Sidaasaan markaa Banaadir Secondary School ku galay. Banaadir Secondary School intaan dhiganayey waxaan noqday wiil yaroo activist noqday oo qadiyaddii dhulku ka yimida, yacni inaan dhulkaa ka imid. Aakhirotaankii anigoo inan yare waxaan noqday 17 jirba guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Ogaadeniya. 2 sano kadib markaa oo secondaryga ka baxay, militarigan galay, Ruushkaan tegey, Midowga Soviet baan tegey. Magaalooyinkan hadda Ruushku garaacayo magaalo ka mida oo Odessa la yidhaah oo badda Black Sea ku taal, arday badan oo Soomaaliyeedoo loo geeyey tababar military ayaan ka mid ahaa. 3 sano kadib waan soo noqday, sarkaal baa noqday isla markiina. Haddana waa noqday ilaa 5 sano oo kale. Haddana halkaasaan markii horena military College ka baxay, Military Staff College ka baxay, kadibna Academy of Political Science ka baxay. Wixii ka dambeeyeyna dee Soomaaliyaan joogay, shaqaalaan noqday, sarkaal baan noqday, nin tababaran baan noqday, nin durba la bartaan noqday. Muddo yaroo kooban garaado badan oo deg degaa lay siiyey. Anigoon 30 sanaba gaadhin madaxa guud ee hoggaanka siyaasadda ciidamada layga dhiga. Marka muddo dheer baan halka ahaa. Kadibna haddana tababar kale waxaa la iigu daray iyo cilmi baadhis si aan masterkaygii horena usoo dhammaystirto oo aan markaa PhD dii u diyaariyay. Haddana master baan tegey. Masarna akademiga sare ee dagaalka iyo cilmi baadhista baan ku jiray. Istaraatiijiyada amni alqowmi baan bartay. Istaraatiijiyada amni alqowmigaan wax ka qoray. Waxaana wax ka qoray loolinka dowladaha waaweyn ee Badweynta Hindiya ayaan markaa buugaygii ku diyaariyey. Kadibna waan soo noqday. Intaa badana macallinna waan ahaan jiray. Waxyaalo fara badan oo iska social ah ayaan hayn jiray. Akademiga istaraatiijiyada ee Xamar macallin baan ka ahaa, Jaamicadda Ummadda macallin baan ka ahaa, guddida Olombigada Soomaaliyeed xubin baan ka ahaa, guddida shanaad ama groupka shanaad ee Africa vice president baan ka noqday ee sportska. Naadiga ugu xoog weyn Soomaaliya ee naadiga Horseeda ciidamada qalabka sida waxaa aad la iigu yaqaanaa, muddo dheer president baan u ahaan jiray. Anigoo ah haddana madax hogaana, anoo ciidana ayaan waxyaalaha ahaan jiray. Wakiilka xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida ciidamada qalabka sidaan ahaa baan soo maray. Intaasoo dhan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan ahaa hogaanka kasokow afhayeenka guud ee wasaaradda gaashaandhiggaan ahaa. Waxaana ka mid ahaa xubin guddida warfaafinta qaranka Soomaaliyeed. Intaaba waan soo maray. Wadahadaladii Etoobiya iyo Soomaaliya waan ku jiray. Qaybta militarigana head of technical group baan ka noqday. Wadahadallada iyo main negotiator, doodaha keliya, doodaha koowaad iyo waxaan ka noqday head of technical group. Muddaan ku jiray iyadana wadahadallada xuduudada Soomaaliya iyo Etoobiya, marka laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti ilaa lagu tegayo xuduudka Kenya. Intaas dhulkaa geedgeed baan u aqaanaa oo dhulkaasoo dhan waa soo wada maray. Etoobiya iyo Soomaaliya arrimihii xuduudadana head of technical group baan ka ahaa, oo Itoobiyana waan aqaanay, Soomaalidana waan aqaanay. Markuu dalku burburay, dee dalkaygii baan ku soo noqday. Baarlamaankii koowaad baan galay, baarlamaankii labaadna waan galay. Kililka labadii baarlamaan, kii koowaad iyo kii labaadba waan galay. Hoggaanka guud ee nabadgelyada ayaa laygu yaqaanay, ama madaxii hoggaanka guud ee nabadgelyada iyo cadaaladda iyo arrimaha gudaha ee deegaanka ugu horeeyaan ahaa, oo kelmaddan hoggaan halkaasaan kala imid. Anigaa waagaa magaca hoggaanka la qortay, sidii unbaa ilaa hadda, inkastoo leeyahay xafiiska nabadgelyada, laakiin kelmaddan hoggaanka la daba socdo waa kelmaddii hoggaankeen anigu waagaa aan goday markaan joognay aan samaysanay. Marka dee mar dambe oonu Etoobiya iskaran weynay, Etoobiya kililka intaan joogay saddex jeer waa lay xidhay. Dhagaxbuur waa laygu xidhay, Jigjiga waa laygu xidhay, xabsiga balaayada ka dhacday ee Makalaawi la yidhaaha Addis Ababana waan ku xidhnaan jiray. Waxaasoo dhanna waxaa isu geeyey Etoobiya umaanu saf garan weynay. Dad Soomaaliyeed un baana had iyo jeer dhib kuu geysta, Allahay naga badbaadiyo. Aakhiritaankiina war dambe oo aan naftayda khatar ay gashay ayaan waa dambe saqdhexe magaaladan baan ka baxay. Dibadahaasaan joogay, jaamacad baan ka shaqeeyey, jaamacad ku taala Alcayn, dalka Imaaraadka Carabta ayaan muddo ka shaqaynayey. Waxoogaa dhaqaalaha markaan helay iyo dhaqaalo kaloo laygu kortay, ganacsi baan furtay, ganacsadaan haddana noqday, haddana warshad baan samaystay. Aakhiritaankiina hadda deegaankaan joogaa. Hadda waxaan iska ahay un oday jecel inuu dhallinyarada la taliyo, dadka la taliyo. Wax kale oon hadda dadku iyo dalku inay wax noqdaan un baan doonayaa. Wax kale oo danahoon aan ka leeyahayna hadda kale ma jirto. Xildoonna ma ihi. Waxaan ahay uun inay dadka iyo dadka wax noqdaan un baan doonayaa, inay dhallinyaradu wax noqdaan un baan doonayaa. Waa runtaa, waxyaalo fara badan baan soo maray. OAU Defense Organka waan la shaqeeyey. Soomaaliya Hararay ii dirtay, Hararaan joogi jiray. Zimbabwe sidii loo xurayn lahaa, South Africa iyo Namibia iyo Angola iyo Mozambique iyo meelahaana waan joogi jiray.
Oo marka mar baan OAU Defense Organ la shaqeeyey. Marka maadaama waxoogaa yar dhiiranaan iyo aqoon iyo wax inaan qoray iyo waxa aan ku fiicnaa, had iyo jeer waxaan ahaa qof maaragtay very active ah oo la yaqaano. Dee xaaladeyda guud waa iska sidaa. Inta ka dambaysayna dee deegaanka un baan joogaa, wixii dadku qabo baan hadda la qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.